Sida saaxiib yaal, waxaa jira mindset shift oo laga rabo inaad sameysid oo ah weligaa markaa is leedahay yool xaqiiji noloshaada, waxaa isweydiisaa: qofka yoolka xaqiijiyey muxuu qabtaa? Sida u dhaqmaa? Routinekiisa waa sidee? Kabacdi markaa ka jawaabto su-aalahaasna, routine samee. Anigu hadda waxaan isweydiiyaa: Abdifataaxa ma aragtay successful personal brand le muxuu sameeyaa? Routinekiisa maxaa weeye? Content noocee soo gudbiyaa? Kabacdina content soo gudbiyaa. Abdifataaxa ma aragtay fitka ah oo jirkiisu ma aragtay maasha Allah yahay, cunto noocee cuna? Almita noocee oo almitaya? Kabacdina almitadaasaan sameeyaa. Waxaan kaloo isweydiiyaa: Abdifataaxa ma aragtay maskaxiisu ay si dhaba u kortay, buwaag noocee akhriyaa? Topicyo noocee wax ka baaraa? Kabacdi topicyadaasaan u baaraa. So marka awoodda waxaad saartaa qofka aad rabtid inaad magaranaysaa ku dambeysid, identity awoodda saar. Markaad identity awoodda saartid, inaad goalka xaqiijid way fududahay, sababtoo already waxaad tahay qofkii yacni meesha gaaray baas ka soo qaadaysaa. Qofku wuxuu noqonayaa wax u labisanaysaa, u dhaqmaysaa, routineka u sameynaysaa sida qofkii meesha gaaray.